Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa maanta tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda oo muddo 3 cisho ah u socday tababarkaasi oo ku saabsanaa isla jaanqaadka maamulka iyo shaqaalaha iyo bixinta adeega caafimaad ee degdega ah ee First Aid. Waxaana isa kaashaday tababarkan Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda iyo Casri Group Trading. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda, waxaana ay ka warantay tababarkan muddadii uu socday.
Waxaa shaqaale weynaha Wasaaradda Kalluumeysiga ugu soo xidhmi doonaa tababar, tababarkaasuu noo soo xidhi doono wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud. Waxaan u mahad celinayaa Casri Group oo tababarkan shaqaale weynaha wasaaradda siisoon aada uga faa'iidnay, dhinacyo badanna taabanayay. Kolley shaqaale fara badan baa ka faa'iidaystay.
Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarkaasi qaatay ayaa ka warramay faa'iidada ay ka barteen muddadii uu tababarku u socday.
Madaxda wasaaradda iyadoo noo igmatay inaanu halkan tababarka intaa leeg ku qaadano, oo runtii waqtiga intaa leegna siiyey inaanu halkan cilmigaa ku qaadano, ayaa mahaddaa iskale. Mahadda labaad waxaa iskale shaqaale weynihii sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee wasaaradda ee halkan runtii afartii cashe aanu joognayba, mudane wasiire, agaasimo guud iyo dhammaan madaxda hortayda fadhiya, waxa halkan ku samreeyey, casharada ku qaadanayay, isugu wada yimi ayaa mahad iskale.
Casri Group Trading oo bixinaysay tababarkaasi ayaa ka warantay muddada uu tababarkan ugu socday iyo waxyaabihii ay ku bixiyeen.
Aad baan idinka mahad celinaysaa noo soo maxay tahay noo soo dhawaysan, aadna siisan fursadda cajiibka ah ee ah inaan maxay tahay aanu u diyaarino casharada maxay tahay tiimka. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka aynu kasii wanaajino sida aynu ku soconno. Waddankana waxaan rabnaa inaynu wax ka bedelno. Wax bedelkiina wuxuu ka yimaadaa baa layidhi maxay tahay inagu inaga imanaya, cid kale kama imanayo. Marka maadaama inagu isbedelkii naga imanayo, waa inayn inagu maxay tahay wixiina qof walba tiis isagu waa inuu marka hore raacaa. Markaan inagu soconno ayaan wixii kale wax bedeli karnaa. Nabigeena calai sala slam wuxuu yidhi, war haddaad doonaysan qoomiyad inaad bedeshaan buu yidhi, adigu naftaada ka bilow. Naftaada markaad bilowdo, markaan inagu toosino calaashan qof qof, wixii ka dambeeya dabeetana inagu maxay tahay way hagaagayaan. Marka insha Allah aniguna waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin intaa maxay tahay afartii cishe aan idinla joogay, in wasiirka iyo maxay tahay agaasimaha guud iyo Samsam maxay tahay aad baan idinkan idinku mahad celinaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ayaa ka warramay tababarkan muddadii uu socday, waxaana uu kula dardaarmay shaqaalaha in ay shaqadooda ay ku dabaqaan waxyaabihii ay halkan ay ka barteen.
Wasiir Cali Jaamac Buureed oo ah wasiirka ugu khibrad badan wasiirada dowladdayada iminka jirta, muddo dheerna soo shaqeeyey, maraan hoos u wada hadalnay ayaan isnidhi waa in la helaa koruqaadka aqoonta iyo xirfadda wasaaradda, wuxuuna ku dadaalayaa wasaaraddu inay noqoto ta ugu wanaagsan. Taasi ayaa keentay fikirka ah inaynu halkan iskugu nimaadno. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa Casri Group iyo dhammaan ardaydii halkan iskugu timiday oo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ah. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaynu haysataan aqoon inagu filan, halkaana waynu sii wadaynaa. Casri Group waxaad ka barateenna waxaynu ku practice garaynaynaa, aanu ku isticmaalaynaa wasaaraddeenna. Waxaan aad u soo dhoweynayaa dhammaan shaqaalihii wasaaradda oo u dhabar adeygay in ay maalin walba halkan yimaadaan oonan maalinna goyn.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed, oo soo xidhay tababarkaasi ayaa ka warramay faa'iidada uu tababarkani u lahaa shaqaale weynaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababarka ay soo qabanqaabiyeen Casri Group Trading.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay hawshan ay inoo qabteen macallimiinta sharafta badan. De caafimaadku meel walba waa galaa, innaga dadka ugu dhibaato badan baynu noqon karaayo. Bad bay shaqaalaheenu galaan, kalluun bay bahalkiyaan, ku dhex jiraan. Marka waa waxyaabaha accident ah oo ku dhici kara aad buu tiro badan yahay. Xafiisyo keliya iskama fadhiyaan, shaqo badan bay qabtaan. Marka runtii waa wax aad aan lagu farxo weeye. Hawshan agaasimaha guud baa ka soo shaqeeyey oo iskeen baray innaga iyo Casri Group. Aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwo kaloo badanna Inaad maaragtay inoo qaban doontaan oo aqoonta aada haysaan aada bulshada gaarsiin doontaan, annaga wasaarad ahaan iyo ciddii kale oo maaragtay u baahanba. Waddankeena aqoon badan buu u baahan yahay, weliba taa caafimaadku aad bay maaragtay inuu ku yar tahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.